Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa la yaaba nin Ogaadeena oo Dhulbahante hiilu dayanaya ama ku dayanayaba. Doqoniinimadan lagu sheega horta waxbaa ka jiranaya. Wax kasta ile waxa leeyahay fulaxantii ma moogay. Wax kastaa wixii lagu xaman jiray wuxuunbaad ka arkaysa. Horta haddaan idiin sheego Dhulbahante iyo Ogaadeen, Ogaadeen waa doqon. Haddaan reer Sheekh Isxaaqnahay, horta anugu aniga buudiyada ka karin jiray, doqonnimada reermiynimada ay ku darsadaan. Laakiin yow Ilaahay horta inaad iska ka cafiya intaana dhibo ila waa dembiye Dhulbahante, laakiin taariikh yaroo sax oo dhow bayna ka siinaya. Horta haddaanu Isaaq nahay, mar baanu ugu miisaan weyn oo aan xoolihiina soo dhacnay si cad oo dadkiinnii iyo xoolihiinniiba intaan isku soo dhacnay macal dumarka kusoo kaxaysanay. Dhulbahanta dee wuu nagu raacsanay, wuu nagu socdo, huwan baa laisku kaaya odhan jiray, huwan maragga watay ahayd hadhacii waabna. Maalintaa Dhulbahante weydinkii dee gabayga kaga jawaabayay alla dilay Isaaqadaa ee iidoor adaa iga sii daran. Marka waxa weeye horta Dhulbahante dan uu kugu wato mooyaane, laakiin naf uu kuu hayaa ma jirto. Taasi waa qodobo. Adduunyadiina ninkii noo raacay ee nala soo dhacay ee haddana walaalka ahaa isagu ahaa. Markii dambena ninkii kugu caayay ee yidhi dambarkiina waa idiin uraa waana dabataan, idinkuu ahaa, isagu ahaa, Dhulbahantu ahaa. Waa qodobka labaad baan idiin sheegaya. Horta sandaladaha hore marka laga soo sheekeeyo Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, inaadeer horta wuxuu ahaa nin sayidahoo Ogaadeena. Wuxuu sameeyey xorriyadoon buu ahaa, dad buu urursaday, Isaaq ka mid bay ahaanoo weliba inta ugu weyn bay ahaydba. Maalintii dambe waa la jebiyey, ciidankiisii waa la laayey, isna waa carara, iimey buu gala. Ninkii ku digtay ee ku qoslay ma garanaysa? Wuxuu ahaa ninkii gabaygaa tiriyey: waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray baldayay wadaadkii wakaa sii dabayshadee. Nin Caligeriya ahaa dee wuxuu ahaa Cali Dhuux. Waayahay, ninkii ka jawaabay ee yidhi Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeernaynaya nin la dilay maxaan kaga digtaa sooma daba joogo. Alla yarxamiya Salaan Carrabey buu ahaa. Markaa horta annagu si kaste oo aan isu hayno, haddana annagu bini aadanimada waanu ka hadalnaa, runtana waanu sheegnaa. Ninka Daarood is yidhaaha waa walaalkaa, horta waa halkaa weeyaan. Laakiin alabkooda horta Majeerteenunbaa yaqaan. Ogaadeenkuna ilmaadeerayaalow, waxaa la yidhi goormad wax ogaataaba la yidhi xunsho ibsatay marka saddex igu dhacdo midna igu soo socoto. Horta iyagu waa la rakaabsadaa, waa rakaab weeye. Waxaana weeye maanta waa jaanis baanay u hayna Dhulbahanta waa qabsan lahayn, lagu talin lahay. Waa sababtu tahay dee iyagu waa Etoobiya, jaanis baanay ku helay, waa Etoobiya. Waayahay, anugu horta ninkaasaan ahay, halkaa waan kaaga hiiliyey, anoo nafna waad garanaysaa, waan u hiiliyey. Goday dagaalkii ka dhacay raggii isku biimeeyey ee la yidhi Soomaali Galbeed ha la xoreeyana annagu abaalkaygana waxaad ka dhigtay inta tuulooyinkaygii soo gasho ilaa masaajidada ku laysa dadka, iyadoo Daarood ku daba taagan yahay. Taariikhdaasna waa waxaan go'aan weligeed inaan kuu hiilinin. Iminkana waxa weeye Ogaadeenu ilka aan arkaya buu yidhi cirid kama soo jeed, cirid aan arkaya buu yidhi ilka kama soo jeedaan. War anigu Ogaadeenkaan arkayo haddii nabadgelyo kasta lala qaato wax lagu aamino ma garanayo. Soomaali Galbeed hadday rabaan dhul laga haysto, inaad Canfar baa ka haysato gobolladii ay u saxeexeen ayaa weli alaankaa dadkii lagu laayay meydadkoodii waraabuhu cunaya. Haddii ay dhul Soomaaliyeed wax ka tarayaan, kaa laga haystee barhna Oroma haysato barhna Canfare haysato ayay ku dagaalami lahaayeenoo qaadan lahaayeen dhul Soomaaliyeed hadday rabaan. Ay sababtu tahay dee dowladdii kililka shanaad iyaga gacanta ku haya. Gobollo iyo degmooyin iska dhan ayay inta saxeexeen gobolkii City ay saxeexeen bay yidhaa Canfar baan hoosgeyn. Waxaanan ogaaday in ay horta Etoobiya ka baqaan, laakiin Soomaalida u xoog weyn.
War Canfaray, shalay markay Oromadu idin leynaysa maxaa isaga celin weyday? Oromadu markii ay idiin diiday in aa xitaa maxaa sheegay caasimadda qabataan, maxaa isaga celin weyday? Wadakii soo yaacaa. Qof Soomaaliya haddaa aragtaan waxaad moodaa in maxaa sheegaye dhiiggiisu xalaal idin yahay. Waan salaamayaa dhammaantiin, lama kala xanaaqaan. War runtuuma sheegay anigu.